الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. سورة الأعلى مكية. Suuraddan magaceeda Suuratul Aclaa ayaa la dhahaa. Suuradihii Maka kusoo degay ka mid tahay. Waa suuraddii 87aad, 19 aayadood ay ka kooban tahay. Sabbix, nasah, isma rabbika, Rabbigaa magacii, Rabbigii alaclaa sarreeyey, alladii Rabbigii khalaqa abuuray wax walba, fasawaa simay oo qof walbaba siduu ku habboonaa munaasabku u ahaa yeelay. Waladii Rabbigii qadara wax walba qadaray, fahadaa hanuuni. Waladii akhraja almarcaa, Rabbigii soo saaray, nasah magaciisa, akhraja soo saaray, almarcaa daaqa xoolaha ay cunaan, fajacalahu ka yeelay guthaa'an dumaa axwaa madoobaaday. Sanuqri'uka waan ku akhrisiini doonaa, falaa tansaa mana iloobaysid, ilaa maa shaaa Allahu, Alla wuxuu doono mooye. Innahu Alla yaclamu wuxuu ogyahay aljahra waxa kor loo qaado iyo wamaa yakhfaa waxa qarsoon intaba. Wanuyasiruka waan kuu sahlaynaa lilyusraa shareecadii fududeed. Fadakir waani in nafacat dikraa waanada hadday anfaceyso. Sayadakaru waxaa waana qaadan doonaa man yakshaa ruuxa Alla ka cabsani, wayatajannabuhaa waxaa ka dheeraani doonaa waanada al ashqaa bacawga ayaanka daran, alladii ashqihii yaslaa gelay annaara alkubraa naarta weyn, uma laa yamuutu ma dhimanayo fiiha dhexdeeda, walaa yaxyaa mana noolaanaay. Suuraddan Alle wuxuu ku bilaabay nasahis Ilaahay magaciisa la nasahayo, amarna weeyaan. Sabbix ayaa la yidhi, nasah Rabbigaaga ka nasah shariik iyo naqaa'is iyo wax walba oon u cunamin, wax walba oon cadamadiisa u cunamin Alle ka nasah. Rabbigii Alle aclaa sarreeyey. Alle wuu sarreeyaa, makaan ahaanna wuu sarreeyaa, rutba ahaanna wuu sarreeyaa. Asagaa sarray sheegtay Allah subxaanahu wa tacaala. Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Carshiga oo makhluuqiisoo dhan u weyn una sarreeyo Alle ka sarreeyaa subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala darajo ahaan iyo dhinac walbaba iyo sharaf ahaan iyo qadar ahaan buu u sarreeyaa. Alaclaa sifadaas cid ku haysato ma laha Alle subxaanahu wa tacaala. Nasah naqaa'iska nasah, wax walba mu cunaminka nasah isma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawa. Allaha makhluuqaadkao dhan abuuray, khalqiga iyo abuurkoodana sugay, hagaajiyey Allahaas. Alladii khalaqa abuuray almakhluuqaat, fasawaa haddana ekeeyey. Fasawaa waxaa weeyaan mid walbaba meeshii iyo noocii munaasabka uu ku ahaa Allaha subxaanahu wa tacaala sidaa u abuuray weeyaan. Alladii khalaqa almakhluuqaat faatqana khalqahaa wa axsana, waladii qadara jamiica almuqadaraat, wax walboo la qadaro Allaha jaangooyo qorsheeyey. Fahadaa kulla khalqin ilaa maa yunaasibu, khalqi walba wuxuu ku toosiyey noocii uu u noolaani lahaa, wadiifadiisa iyo shaqadiisa waxay ahayd ayuu ku toosiyey. Khalaqa wuu abuuray, fasawaa. Fasawaadii hore waxay ahayd cilmihiisu isla sime. Fasawaadanna waxaa weeyaan fasawaa wuu ekeeyey, wuu jaangooyey, qof walba sidii iyo cid walba sidii ku habbooneed buu u abuuray. Qadara shay walba wuu qorsheeyey. Fahadaa Alla subxaanahu watacaala shay walbaba wixii munaasab u ahaa ayuu ku hanuuniyey. Bini aadanka iyo xayawaanka kaleba qof walba siduu ku noolaani lahaa iyo noole walba siduu ku noolaani lahaa Ilaahay baa ku toosiyey. Ilmaha yaryar ee xoolaha markay dhashaan, neefkii dhale waxay ka nuugayaan meel alla meeshay ka soo gaaraan. In nuugis lagu noolaanayaa u sheeg Allah ku toosiyey subxaana wa tacaala. Weyshaa yartay markay dhalato way dhacdhaci, saca meeshay kaga soo aaday ka nuugi, xaasha hadday kaga soo aado, lugta hadday kaga soo aado, wax nuugaa iska nuugis yaa bar.
Allah ku hanuuniyey. Xayawaanaadkaas oo dhan qaabka uu yahay, qaabka uu ku noolaanayo, geedaha in la cunayo, kii maaragta geed cunayo, geed cunitaanka Allah ku hanuuniyey, kan cooska dhulka ka cunayo Ilaahay baa ku hanuuniyey, qaabka ay biyaha u cabayaan, qaabka ay isu saaranayaan, qaabka taranka iyo ay ku raadinayaan. Xaawo iyo Aadam keli markuu Ilaahay abuuray, Ilaahay subxaanahu watacaala tababar gaar ah iyo wax la siiyey ma laha. Ayagaa isdoontay, ayagaa sidaas iyo tarankan iyo owlaadan iyo arrimahan. Saa darteeda marka waxaa weeyaan fahadaa waladii akhraja almarca. Alle subxaanahu wa tacaala waa kan soo bixiyey nabaadka, alkala alakhdar, coos cagaaran ayuu Ilaahay dhulka ka soo saaray. Kadibna Alle wuxuu ka yeelay fajacalahu guhaaan axwa, guhaaan dumaa. Cooska markuu waxoogaa joogo dumaa buu noqonayaa, wuu seexanayaa, dhulku ku dhacayaa, wuu madoobaanayaa, ilaa marka dambe uu gaaro xoolaha xataa waxayna cunaynin, heerkaasuu marka dambe gaarayaa. Sanuqri'uka falaa tansaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa Qur-aanka inuu xifdiyo, wuxuu jeclaa inuuna hilmaamin. Malaku Jibriil markuu Qur-aanku akrinayo carabka faruurahu dhadhaqaajin jiray, tii baa laga reebay. Alla wuxuu leeyahay: sanuqri'uka, waan ku akhrisiinaynaa, falaa tansaa, mana iloobaysid, waxba ma iloobaysidee iska daa, waxbaha ha akrinine, iska sug. Saasaa la leeyahay. Annaga ayaa ku akhrisiinaynaa qiraa'o oo weliba aadan hilmaamaynin, ilaa maa shaa Allah. Ilaa maa shaa Allah maxaa laga wadaa? Ilaa maa shaa Allah waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu doono inuu ku hilmaamsiiye moogi. Oo waxaa ka mid aayado qaar oo sidoodaba la nasakhayba, lafdigoodina la nasakhay, macnahoodina la nasakhay, ama macnahoodii uu baaqi yahay, lafdigoodii laakiin Qur-aanka laga nasakhay. Aayadaha noocaas oo kale oo Ilaahay uu doono oo xugun dan baa laga lahaa markaa loo soo dejiyey, dantiina way dhammaatee waa la rafciyey, kuwaasoo kale waa lagu fasire. Waxaa kaloo lagu fasire marka la leeyahay ma hilmaamaysid, ma aha Ilaahay hadduu doono inuu ku hilmaamsiini waaynayo, ma aha. Ilaahay hadduu doono wuu ku hilmaamsiin karaa, laakiin ma hilmaamaysid, sidaa weya. Ilaa maa shaa Allah. Inahu yaclamu ljahra wamaa yakhfaa. Alle wuxuu og yahay waxa kor loo qaado iyo waxa hoos loo dhigaba. Wanuyasiruka lilyusra. Alle wuxuu leeyahay waxaan kuu fududaynaynaa shareecadii fududeed, shareecadii fududeed ayaan kuu sugayn, umuurtaadoo idil baan kuu fududaynaynaa. Waxaa ka mid risaalada culayska aad kala kulmi baan kuu fududaynaynaa. Diintaada waxaan ka yeelaynaa yusran laa cusra fiihi, fudeed culays uuna dhexyaalin. Ummadihii hore toobadkeenkooda dil buu ahaa. Ummaddan Muxamediyadana towbadeeda waad garanaysaa, waa qofkii inuu dunuubtii ka laabto, go-aan inuu gaaro, inuu ka qowmameeyo bay kaga xiran tahay. Meesha ummadihii hore faqtuluu anfusakum lalahaa, ilaa naftiina aad dishaan oo heerkaasay toobadooda gaaraysay. Nijaasada marada iyo jidhka meeshay ka gaartay in la gooyo ma ogiye mayna dahirmi jirin. Laakiin ummaddan Muxamediyada waad iska dhaqaysaa marada meeshay nijaasada kaa gaarto, jidhka meeshuu nijaasada kaa gaaro waad dhaqaysaa, sidaasaana ku filan. Jidhkaada jarjaray, jidhkaada goo, ninna kuma laha. Waa sidaa shareecada waan ku fududayna. Ummadihii hore meelaan masaajid ahayn salaad oogama ansixi jirin. Nabigana wuxuu yidhi dhulkoo dhan masaajidaa laiga dhigay, wa ana almasaajida lilah. Marka waa dhulkoo idil baa maaragtaa loola jeedaa. Marka dhulkoo dhan Allaa leh, masaajidana dhulkay ka mid yihiin. Sidaa darteed meel alla meeshay salaad kugu qabataad ku tukanaysaa, ayaga laakiin kama ansixi jirin. Fadakir in nafacati dikra. Nabi Muxamedow, qoomkaaga waani, Qur'aanka ku waani, mawcidada hadday anfacayso. Mawcidadana waajib weeyaan hadday xataa wax anfacaynin. Waafajinta Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, laakiin gaarsiintii baa nabiga korkiisa ahaatay. Sidaa wey. Sayadakaru man yakhshaa wayatajannabuha alashqaa. Waxaa waana qaadanayaa cidka qof walba oo rabbigiisa ka cabsani, qofkaasaa waana qaadanayaa. Sayadakaru man yakhshaa, qofka Alle ka cabsanayo, rabbigiisa ka cabsanayo, kaasaa waana qaadanayaa. Wayatajannabuhaa, waxaa ka dheeraanayaa dikriga, alashqaa alladii laa yakhshaa rabbah, qofka aan rabbigiisa ka cabsanaynin, alladii yasla annaara alkubraa, naar jahannam uu geli doonaa oo weyn, ololkeeduuna ku gubani doonaa. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Alla wuxuu leeyahay intuu dhinto ma raaxaysanay, intuu noolaadana ma nimcaysanay. Qofka naarta ku jiro nolol iyo geeri buu u dhexeeyaa. Sabbix, nasah, Isma rabbika, Rabbigaa magacii, Rabbigii alaclaa sarreeyey, alladii Rabbigii khalaqa abuuray khalqi walba iyo makhluuq walba, fasawaa ekeeyey, waladii allihii qadara qorsheeyey wax walba, fahadaa qof walbaba wixii uu ku noolaani lahaa ku toosiyey, waladii akhraja almarca, Rabbigaaga magaciisa nasah, Rabbigii akhraja almarca daaqa dhulka ka soo bixiyey, fajacalahu waxoogaa markuu joogana ka yeelay guthaa'an dumaa axwaa madoobaaday. Sanuqri'uka waan ku akhrisiinaynaa Qur'aanka, falaa tansaa ma iloobaysid, ilaa maa shaa Allah, Alle wuxuu doono mooye. Innahu Alle yaclamu wuxuu ogyahay aljahra waxa kor loo qaado qoolka iyo camalkaba, wamaa yakfaa waxa qarsoon uu ogyahay. Wanuyasiruka waan kuu fududaynaynaa alyusraa, shareecadii fududeed, umuurtaadoo dhan baan sahlan kaaga dhigaynaa. Fadakir waani in nafacat dikraa, waanada hadday anfacayso. Sayadakaru waxaa waana qaadan doonaa man yakhshaa, Rabbigiisa qofka ka cabsanayo. Wayatajannabuhaa waxaa ka dheeraanayaa alashqaa, midka ayaanka daran, alladii ashqihi yaslaa gelaya annaara alkubraa, uma laa yamuutu ma dhimanaay, fiiha naarta dhexdeed, walaa yaxyaa mana noolaanaay. Suuraddan nabiga wuxuu ku akrin jiray meelaha ay dadka iskugu imaadaan, ciidaha uu ku akrini jiray, salaada jumcuhu ku akrini jiray, in badan witriguu ku akrin jiray nabiga rakacada hore oo witriga, saddexda rakacee witriga rakacada hore yuu ku akrini jiray. Waana sidaa ayada in looga deedo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qad aflaxa waxaa liibaanay man tazakaa, ruuxa naftiisa iyo akhlaaqdiisa ee akhlaaqda xun naftiisa ka dahiro, akhlaaqda wanaagsanna ku quruxsaneeyo. Wadakara xuso isma rabbihi, Rabbigii magaciisoo, fasallaa tukado. Bal tu'hiruuna waa dooranaysaan alxayaata addunyaa, noloshan liidatee adduun, waalaakhiratu aakhara ayaa khayrun ka khayr badan oo wa abqaa ka baaqinimo badan, joogitaan badan. Inna haadaakani la fi suxufi luulaa, suxuftii hore dhexdooda ayuu ku yaalay, suxufi Ibraahiima, Nabi Ibraahim warqadihiisa, iyo wa Muusaa, suxufi Muusaa. Qad aflaxa man tazakaa, Alla wuxuu leeyahay waxaa guulaystay, waxaa liibaanay naftiisa ruux dahiro min alakhlaaqi asayi'ati, akhlaaqda xun naftiisa ruuxa ka dahiro, oo Ilaahay xuso, oo Ilaahay waxido, oo Ilaahay dadka ugu yeero, oo Ilaahay wuxuu raadi ku yahay ku camalfalo, oo salaada waqtigeedii ku tukado, asagoo Ilaahay ridihiisa salaada ku raadinaya iyo acmaasha oo idilba iyo sharciga oo uu raacayo amarkiisa. Qofka sidaa yeele ayaa liibaanay. Aflaxa waxaa liibaanay man tazakaa, man dahara nafsahu min alakhlaaqi asayi'a, akhlaaqda xunxun naftiisa ruuxa ka dahiro. Akhlaaqda xunxun oo idil naftaada waa inaad ka dahirtaa, waa inaad ka fogeysaa, waa inaad maaragtay cuqdad qabin qalbiga, kibir iyo cujbi iyo adiga inaad isla weynaato ma aha. Naftaada qalbigaaga waxaa waa inaad ka dahirtaa, waa inaad Ilaahay ka baridaa inuu qalbigaaga kibirka ka bixiyo, cujbiga iyo isla weyninka iyo iscajabgelinta arrimaha ay ka mid yihiin, xiqdiga iyo inaad dad muslime un caloosha wax ugu hayso, cuqdad un weligaa aad qabto, arrimaha waa akhlaaqda xunxun weeyaan. Bakheylnimada waa akhlaaqda xunxun weeye, inaad bakheyl ahaato waxba bixinaynin oo waxaad haysato aad ku dheganaato ood ka dhimato, arrimahaas oo dhan akhlaaqda xunxun ay ka mid yihiin. Beenta inaad ku sheekayso markaad sheekayni, ballanka inaad fulini wayso, arrimahaas oo dhan akhlaaqda xunxun weeyaan. Ballanka inaad fulini wayso, ballankaad qaado, hebel waayo warkiisa waxba lagama soo qaaday la dhaho, waxa aad sheegto waa un war hebel in la dhaho, heerkaa marka dambe inaad gaarto oo waxaad sheegi wax salaysan u ahayn oo wax beene un aad doonayso inaad mar walba ku sheekayso, waa akhlaaqda xunxun weeyaan. Arrimahaas oo dhan waa inaad ka dheeraataa. Zawjadaada iyo owlaadaada iyo waa inaad si xun oola dhaqanin, si xun akhlaaq xun weeye inaad zawjada waxaa la rabaa mucaasharo wanaagsan, wacaashiruuhunna bilmacruufi ilaahde, laakiin si kakan, si qallifsan, si fool xun inaad ula dhaqato maaha. Caruurtaada saas oo kale wey. Waalidkaaga baari inaad u noqotaa la rabaa, garabka inaad u laylisaa la doonayaa, garabkaaga inaad u dabciso, gaadiid inaad u noqoto oo ayaga ay ku maaragta meeshay doonaan kuu dirsadaan, saasaa la doonayaa wey. Wadakara sma rabbihi fasallaa. Culummo qaar waxay ku fasireen man tazakaa, ruuxa zakaatulfitriga bixiyo, wadakara sma rabbihi, markuu afuro Allahu akbar, takbiirtii ciidda qaado, fasallaa tukado, saasay ku fasireen. Taas iyadana waa tafsiir kale. Ciidda labada ciidba qurbaanaa la socda.
Ciidulfidriga qurbaankeeda waa qabliye, intaan ciidda la tukanin baa la bixiyaa. Midda nagu soo aadan ruuxii noolaado bishan markay dhammaato Ramadaan. Ciidulfidriga marka zakaatulfidri baa la dhahaa, sadaqatulfidri baa la dhahaa. Waxa la bixinayo ciidda intaan la aadin ka horaa la bixiyaa, insha Allahu tacaala. Qadarka la bixinaayo, waktiga la bixinaayo, waktigeedaas la bixinayo, sida u qaybsamo, cidda la siinaayo, cidda laga bixinaayo, qofka bixinaayo, waxaan duljoogsani doonaa khudbooyinka dambe, insha Allahu tacaala. Ee hadda waa sidaa tafsiir baa maray. Wadakara sma rabbihi fasallaa, salaada ciidda tukado. Laakiin kanaa ka caansano, wadakara Allaaha, Alle xuso. Wadakara sma rabbihi, rabbigii magaciisa xuso. Ilaahay uu xusay, Ilaahay buu waxiday, Ilaahay buu dadka ugu yeere. Wa camila bimaa yurdiihi, Ilaahay wax raadigelinayna wuu ku camalfale. Fasallaa wa aqaama asalaata fii awqaatiha, salaadihii shanta ahaa buu tukaday, waqtigooduu ku tukaday, ibtiqaa'a ridwaan illaahi, saasuuna u tukaday. Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa, dadow waxaad fadilaysaan adduunyadan liidato nolosheeda, calaa naciimi alaakhirati baad ka fadilaysaan. War labadaa miyaa laba la isgarab dhigi kara ah? Bal tu'iruuna, bal yu'tiruunana qiro karo. Bal tu'tiruuna waa dooranaysaan, bal yu'tiruuna way dooranayaan, saasay noqonaysaa. Alxayaata addunyaa, noloshan liidatee adduunyo. Waalaakhiratu, aakhara ayaa khayrun wa abqaa, daarta aakhara iyo waxa dhexdeeda ahaadoo nimco muqiim ahaa, khayrun min addunyaa, adduunyo ka khayr badanoo, wa abqaa, ka baaqinimo badan. Ina haada, ina maa ukhbirtum bihi fii hadihi suura, suuraddan waxyaalaha la idinkaga soo warramay hadda oo ah waxyaalaha hadda la idiin soo sheegay, la fi suxufi luulaa, huwa mima habata macnaahu fi suxufi alatii unzilat qabla alqur'aan. Qur'aanka hortiisa suxuf ay ku yaaleen, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Nabiyullaahi Ibraahim suxuftiisii 10 bay ahayd, iyo Muuse oo Towreed lagu soo dejiyey, warqadaha ayay ku qornaayeen. Ama Towreed waa kitaab weyn uu ahaaye, hortiisa suxuf lagu soo dejiyey yay ahayd. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man tazakaa, naftiisa ruuxa dahiro, wadakara, xuso, isma rabbihi, rabbigii magacii, fasallaa, tukado. Bal tu'tiruuna, waa dooranaysaan, alxayaata addunyaa, noloshii adduunya. Adduunyaad qaymo u yeelaysaan, aakharaad ka tegaysaan. Salaadihii haddaad ka mashquusho adduunyo iyo xoolo nool iyo mood waxay ahaadaanba aad oga mashquusho, dukaan la gaday haddaad oga mashquusho, lo haddaad oga mashquusho, haddee aakhara waad xagga dooratay, adduunkaad ka dooratay, adduunkaa qaymo kula yeeshay. Waalaakhiratu khayru wa abqaa, aakhara ayaa khayr badan, adduunyaday ka khayr badan tahay, way ka baaqinimo badan tahay. Ina haadaa la fi suxufi luulaa, waxyaalahan la idiin soo sheegay, ina haadaa, waxaan la idiin soo sheegay, suuradda la idinkugu soo sheegay, wuxuu ka mid yahay mima habata macnaahu, waxyaalihii macnihiisa uu ku sugnaa, la fi suxufi luulaa, warqadihii hore, suxufi Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim warqadihiisii, wa Muusa, suxufi Muusa, Nabi Muuse warqadihiisii. Suurat lghaashiya yaa la dhahaa suuraddan, waa maki ayadana. Hal ataaka xadiidu lghaashiya ay ku magacaaban tahay. Waa suuraddii 88aad weeyaan. Aayadaheedana waa 20 iyo waxay ka kooban tahay lix aayadood ay ka kooban tahay. Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiisulghaashiyati, tii dabooleysay warkeeda ma kuu yimid? Wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin, maalinkaa, khaashicatun, tu dullaysan weeye, caamilatun, tu shaqayni weeye, naasibatun, tu daaliyo dhibooni weeye. Taslaa, wujuuhda waxay geli, naaran, naar, xaamiyatan, kuleyl badan. Tusqaa, waa la waraabini, min caynin, il xaggeedaa laga waraabini, aaniyatin, kuleyl meesha u dambe gaartay. Laysa, ma aha, lahum, ayaga miduu u sugan yahay, dacaamun, raashin la cuno, ilaa min dariicin, qodax naarta ku taalla mooye. Laa yusminu, dariicaas ma cayiliyo wax, walaa yugnii min juucin, gaajana wax kama qabto. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, tii dabooleysay warkeeda ma kuu yimid? Shiddadeeday dadka ku daboolaysaa, qiyaamihii waayo. Hal ataaka ama qad ataaka, wuu kuu yimid, xadiisulghaashiyatina waad dhihi kartaa. Tii daboolaysa warkeedii baa kuu yimid. Wujuuhun yowmaidin khaashica. Dadkaa laba loo kala qaaday, ehlu naar iyo ehlu jannaad u kala qaadaysaa. Dadkii ehlu naarka ahaa baa lasoo hormariyey, wejigoodaa lasoo qaaday si gaar ah. Wejiga bedanka meesha u fadli badan waay, meesha qofka laga dareemo inuu nicmaysan yahay iyo inuu dhibaataysan yahay wejiga waay. Hebel wejigiisaan arkaayay dhib baahaas, hebel wejigiisaan arkaayay nin dhaqan buu ahaa, saasaa la dhahayaa. Wejigaada waa laga fiirin, waa meeshuu Ilaahay subxaanahu watacaala In loogu sujuudo dhulka loo dhigo loo doortay, sababtoo ah acdaada iyo xibnahaada oo dhan meesha u fadli badan waa wejiga. Hal ataaka, makuu yimid, xadiidu lghaashiyati, tii daboolaysa warkeeda? Wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin khaashicatun, tu dullaysan waay. Waa ahlu naarka wejigoode, gaalada wejigooda daliilo weeyaan. Bilcadaabi, cadaab ayay ku dulaysan tahay. Caamilatu naasiba, naarta dhexdeeday ka shaqayn, silsiladay aruurini, tiirar bay guriga aruurini, marna way dejini, saasaa lagu cadaabay. Caamilatu naasiba waa mid shaqayni oo daali. Taslaa naaran xaamiya, waxay gelaysaa naar kulkul, aad u kuleel badan ayay gelaysaa. Ama tuslaa, waa la gelini, saasay noqoni. Waa qiro kale iyadana. Tuslaa, waa la gelini. Taslaa, way geli wujuuhda, naaran xaamiya. Tusqaa, waa la waraabini, min caynin, il xaggeedaa laga waraabini, aaniyatin, biyo falfali, biyo meesha kuleel u dambeeye gaaray. Raashin ma jiraa? Laysa lahum dacaamun ilaa min dariic. Qodax ma ogiy wax kaloo cunaya male. Qodaxa raashin waay, qodax waay. Qodaxda laguu sheegayo adi sidaad u taqaanaa laguu sheegayo, tan waxaa way noqonaysaa jannada. Qodaxdan adduunka taallo, tugeerka iyo dhiigdaarka iyo ku taallo qalowlaha, wax sahlan ay noqonaya jaanjaneeda. Middan waa mid naar waay iyada sideedaba. Laa yusminu walaa yuqnii min juucin. Dariica waxay u yaqaaneen Carabta wax jilicsan. Markaasaa waxay dhaheen, alla dhahe, dariic ba hadduu yaho, maxaaba ka maqan may cunaan gaaladii? Markaasuu Alla dhahe, laa yusminu walaa yuqnii min juuc. Raashin waxaa loo cunaa in lagu cayilo iyo gaajada inuu kaa gooyo. Labadii midna malaha kan. Cayil aad ku cayilina warkeeda daa, gaajo inuu kaa gooyana ha ka sugin. Hal ataaka, ma ku yimid, xadiidu lqaashiyati, tii daboolaysa warkeeda? Wujuuhun, wajiyaal, yowmaidin, maalinka, khaashicatun, tu dulaysan weeye wujuuhda, caamilatun, tu shaqayni weeye, naasibatun, daali. Taslaa, way geli, naaran, naar, xaamiyatan, kuleel badan. Tusqaa, waa la waraabini, min caynin, il xaggeed, aaniyatin, falfalayso, kuleel meesha u dambe gaaray. Laysa lahum, ma aha miduu u sugan yahay, dacaamu, laysa ma aha lahum, ayaga miduu u sugan yahay, dacaamu, raashin, ilaa min dariicin, geedka qodaxdale mooye, nabaad qodaxle weeyaan. Laa yusminu, wax ma cayiliyo, walaa yuqnii min juucin, gaajana kama deeqo. Wujuuhu, wajiyaal, yowmaidin, maalinkaa, naacimatun, tu nicmaysan weeye, lisacyihaa, shaqadeedii, raadiyatun, tu raadi ka weeyaan. Fii jannatin, janno dhexdeeday ku sugan tahay, caaliyatin, sarreyso. Laa tasmacu, wujuuhda ma maqlayso, laaqiyatan, fiihaa, jannada dhexdeeda, nafsan laaqiya, naf baadil sheegi. Fiihaa, dhexdeeda jannada waxaa ahaadee, caynun, il, jaariyatun, dareeri, il soconi. Fiihaa sururun, sariiro ayaa dhexdeeda ahaaday, marfuucatun, la kor yeelay, wa akwaabun, koobab lagu sharfay, mawduucatun, la dejiyey, wa namaariqu, barkima, masfuufatun, la safe, wa zaraabiyu, gogol, mabtuutha, jilicsan oo dhulka loogu fidiyey. Afalaa yanduruuna, miyayna eegaynin, ila alibili, geela, kayfa khuliqat, sida loo abuuray? Wa ila asamaa'i, cirka miyayna eegaynin, kayfa ruficat, samada sida loo kor yeelay? Wa ila aljibaali, buuraha miyayna eegaynin, kayfa nusibat, sida loo taagay? Wa ila alardi, arlada miyayna eegaynin, kayfa sudixat, sida loo fidiyey? Fadakir, waani, inamaa anta mudakir, waaniye unbaa tahay adiga, lasta, ma tihid, bimusaydirin calayhim, korkooda ku lagu dire, ilaa man tawallaa, ruuxa, ilaa man, ruux, tawallaa, jeedsado, wakafara, gaaloobe, fayucadibuhu llaahu, alla wuu cadaabi, alcadaab alakbara, cadaab weyn. Ina ilaynaa iyaabahum, ina iyaabahum, noqodkooda, ilaynaa, xaggeennu ahaaday. Uma ina xisaabahum, xisaabtooda, calaynaa, dusheenna ay ahaatay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay wejiyaasha mu'miniinta maalinta qiyaama naacima, waa mid nicmaysan oo nicmo, daatu nicma, nicmo mid u saaxiib u waay. Lisacyihaa raadiya, camalkay adduunyada kusoo qabato daacada ahaa, aakhara markay tagto waa laga raadi noqde. Fii jannatin, janno ayaa la geliyey, jannada oo caaliyatin, sarreyso. Jannada makaana ahaan iyo makaan ahaan intaba way u sarreysaa. Makaan ahaanay u sarreysaayo carshiga hoostiisay ku taallaa. Makaana ahaanna makaankay saa ugu sarraysee, darajo ahaanna way sarreysaayo janno wax lamid ee ma laha. Jannada ruuxa galo kelimo baadile ma maqlay, hal kelimo oo laqwi ee ma maqlay. Waxaa ku dhex jira il boodboodi, biyaheeda ay saa u qulqulayaan. Jannada dhexdeeda waxaa ku yaallaa sariiro la kor yeele, sariiro lagu seexanayo, marna kor kuula kaci, marna hoos kuula kici, sariiro kula soconi ayaa ku yaallaa oon wadmo u baahneen. Koobab la diyaariyey, koobab haddee ciddi la sharfaya koobab loo sii dhigaa, saas weeyaan. Barkimo ayaa yaallaa la safay. Qofka markii aad loo rabo inuu dhinac walba u dangiigsado, Oo la rabo inuu gogol waasac ku sexdaa, barkimo meesha lasii dhigdhigaa, barkimaa laga badiyaa, barkimo ayaa meesha laga badiyey, barkin alfuufan badna. Abshir Bacaadle waa kii lahaa jannada markuu ka sheekeyna, barkintaas faraha badan ayaa jannada dhex taalla oo qofka uu ku raaxaysanayo. Wa akwaabu mawduuca wa namaariqu masfuufa wa zaraabiyu mabfuufa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay gogolaa taallaa, firaashyo la fidiyey iyo roogag iyo gogol la fidiyaa taallaa jannada dhexdeeda. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Alla wuxuu leeyahay gaaladan beeninayaan qiyaamaha, geela may fiiriyaan. Geela waxaa loo soo qaatay dadkaa aad u dhaqdaa, khaasatan qolada Carabta ee xilligaa Qur-aanka uu soo degay joogtay, geela ayay aad u garanayeen. Geela may fiiriyaan abuurka Ilaahay, geela siduu Ilaahay u abuuray may fiiriyaan, khalqiga cajiibka ah. Geela wuu dheeryahay, gaadiid baa loogu talagalay, waa la korayaa, waad raranaysaa, waad maalaysaa, waad qalanaysaa. Hasha alaabta ay kuu saarantaha, haddana markaad degto ayadaad maali, markaad guurina alaabtaad ku rarani. Annaga geela kan labka umbaan raranaaye, labadaba waa la rartaa, kan dhidigna waa la rartaa, kan labna waa la rartaa, laakiin annaga deegaankeena ratiga bisaa la rartaa, sidaas maa kulligoodba macnaha waa Carabta way wada raran jireen. Wa ila samaa'i kayfa ruficat. Samadan waa aayad, maad fiiris Ilaahay siduu u kor yeelay samada, siduu Ilaahay u kor yeelay, qaabka badiica ah ee loo abuuray samada may fiiriyaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay buuraha may fiiriyaan, kayfa nusibat, buuraha sida la yeelay oo dhulka loo kor saaray may fiiriyaan. Allah wuxuu leeyahay dhulka may fiiriyaan sida loo goglay, sida loo fidiyey. Nabiyullaahi Maxamed waxaa la leeyahay fadakir inamaa anta mudakir, adiga waaniyaa tahay, waxa laguu soo diray inaad wax u sheegto waay, ha murugoonin, jeedsiga ay kaa jeedsadeen ha la murugoonin, adiga waacid unbaa tahay. Korkooda laguguma dirin inaad ikraahdo, laguguma dirin inaad ikraahdood iimaan ku dirqiso laguma dirin. Lasta calayhim bimusaydir, alle nabi mid lagu dirqiya ma tihid, adi inuu dirqiyo loogu talagalay korkooda lagu dira ma tihid. Ilaa man tawallaa wa kafar. Laakiin man tawallaa, ruuxa jeedsado, tadkirada iyo mawcidada ka jeedsado, gaalnimadiisana sii daa'imo, Ilaahay wuu cadaabayaa, cadaab daran buuna cadaabayaa. Noqodkooda bacda almowt xaggeenuu ahaa buu leey Allah subxaana wa tacaala. Jazahoodana waxay camalfaleen lagu abaalmarinayana annaga dhankeenuu ahaaday. Goodis baa ku sugan, macnaa waa isu joognaa oo kale wey. Wujuuhun wajiyaal, waa wajiyaashii dadkii mu'miniinta ahaaye, yowmaidin maalinka naacimatun daatu nicma, nicmo mid u saaxiiba weeyaan, lisacyihaa camalkii adduunka ay qaban jirto, soonkii iyo salaadihii iyo sadaqadii iyo khayrkii, raadiya mid laga raadi noqday ayuu ahaa sacyiga. Fii jannatin, wujuuhda fii jannatin bay ahaani, janno dhexdeed, caaliyatin makaanadeeda iyo sharafkeedaba uu sarreeyo. Laa tasmacu wujuuhda ma maqlayso, fiihaa jannada dhexdeeda laaqiya, nafsan laaqiya, naf laqwi ku hadli. Fiihaa caynun jaariya, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday il soconi. Fiihaa fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ku sugan sururun sariiro, marfuucatun la kor yeelay, wa akwaabun koobab, mawduucatun la dejiyey, wa namaariqu barkimo, masfuufatun la safay, wa zaraabiyu mabhuuha, firaashyo ama gogol ama roogag waxaa dahdaba ayagana la goglay. Afalaa yanduruuna miyayna eegaynin ila alibili geela kayfa khuliqat sida loo abuuray, wa ila asamaa'i samada miyayna eegaynin kayfa ruficat sida loo kor yeelay, wa ila aljibaali buuraha miyayna eegaynin may eegaan kayfa nusibat sida loo taagay, wa ila alardi dhulka miyayna eegaynin kayfa sudixat sida loo fidiyey. Fadakir waani, inamaa anta mudakir, waaniye unbaa tahay adiga, lasta ma tihid bimusaydirin mid la dire lagu salladay calayhim dushooda, iimaan inaad ku dirqiso laguma dirin. Ilaa man kafara, istitna munqadice waay, laakiin man tawallaa ruuxa jeedsado, wa kafara gaaloobo, gaalnimada sii daa'imo, fayucadibuhu Llahu alla wuu cadaabi alcadaaba alakbara cadaab weyn. Ina ilaynaa iyaabahum, ina iyaabahum noqodkooda bacda almowt ilaynaa xaggeenuu ahaaday. Uma ina xisaabahum xisaabkoodu calaynaa jazahooda dusheenuu ahaaday. Suurat lfajri makiya. Suuraddan suurat lfajri ayaa la dhahaa, suuraddii 89aad weeyaan, aayadaheeda waa 30 aayadood. Suuraddan waxay ka hadlaysaa arrimo cajiib ah. Waxay ku bilaabatay dhaar Alle uu dhaaranayo. Walfajri, waa berigaan ku dhaartay uli Alla. Walayaalin, habeenaan ku dhaartay, cashrin 10 ah. Washafci, tirada isla egaan ku dhaartay, iyo walwatri, tirada isdheer. Walleyli, habeenkaan ku dhaartay, idaa yasri, markuu dareeru socdo. Hal fii daalika, kaa dhexdii maku sugan yahay, qasamun dhaar, Lidii xijrin ma ugu sugan yahay mid caqli leh? Alam tara, miyaadan arkin, kayfa sidii facala rabbuka, Rabbigaa uu ku sameeyey, bicaadin, ree Caad, Irama, Irama siduu ku sameeyey, daatilcimaadi, agoodda u saaxiibka ahaa, allatii iramadii lam yukhlaq alle uu abuurin miluhaa ayadoo kale filbilaadi, bilaadda dhexdeeda. Wa Hamuuda, Hamuud miyaadan arkaynin, aladiina Hamuudkii jaabuu gooyey asakra, dhagaxa, bilwaadi, waadiga ku sugnaa. Wa Fircawna, Fircawn, dil awtaadi, dhakawyada u saaxiibka ahaa, aladiina qoladii daqow kibray filbilaadi, dhulka dhexdii, fa akharuu badiyey fiiha, arlada dhexdeeda, alfasaada, fasaad. Fasaba wuu shubay calayhim dushooda rabbuka, Rabbiga, sawda cadaabin, nooc cadaab ah. Ina rabbaka, Rabbiga, labilmirsaadi, makaanu cimilgal ayuu ugu sugan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuu dhaaranayaa. Biwaqti lfajri buu ku dhaaranayaa, walayaali alcashri alawal, 10-ka hore ee min Dilxija, bisha Carafa ee sharafka badan, 10-kaa beriye fadliga badan ayuu Alle ku dhaaranayaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey tiro walba oo isdheer iyo tiro walba oo isla eg uu Alle ku dhaaranayaa. Wabileyli, habeenkuu ku dhaaranayaa, mugdigiisa markuu socdo, habeenkuu socon socod aad dareemaynin adiga. Dhaarahaasi la sheege soo kuma qancay midka caqli leh? Soo dhaar uu qofkii loogu dhaarto ku qanci karo ma aha? Nacam, haa, Ilaahay baa dhaaranayaa. Allana been ma sheego, beenna uma baahno, ixtiyaajaha been loo sheegaa. Dhaartuu Alla dhaartay waa in lagu qancaa. Qofkii caqli leh oo wax garanaaye waa dhaar uu ku qanci karo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabi Muxamedow, miyaadan arkin siduu Rabbigaa ku sameeyey biqowmi Caadin, ree Caad, qabiiladii Iram la dhihi jiray, ree Iram qoladii la dhihi jiray, quwada u saaxiibka ahaa, dhismaha kor loo qaado u saaxiibka ahaa? Waxay ahaayeen dad xadaarad leh xagga dhismaha ayay aad ilaa hadda lala yaaban yahay. Buurta ayay guryo sare ay ka samaysan jireen. Alle wuxuu leeyahay ayagoo kaleba dhulka laguma abuurin jismigooda weyninkiisa iyo baaskooda siduu u darnaa. Niman la iska reebi karo ma ahayn nimankaasi. Miyaadan arkay siduu Alle ku sameeyey? Wathamuuda qolada la dhaho, kayfa facala bithamuud, Saalix qoladiisi weeyaan, aladiina jaabuu sakra, waadiga kuwii gooyo waay, waadigii dhannaa ay deganaayeen dhagaxay ku yaallaa jebiyeen, waxaabay ka yeesheenba guryay ka yeesheen. Wa Fircawna dil awtaadi, Masar boqorkeedii waay, saaxibuljunuudi dil awtaadi, ciidamada u saaxiibka ahaa waad dhihi kartaa. Saas waa tafsiir la maro weeyaan. Ama ma ahee, wuxuu usa afar tiiruu samayn jiro, labada gacmood iyo labada lugooduu dadka musmaar kaga dhejin jiray, dadkuu ciqaabi jiru, sidaa ku laayni jiray. Aladiina daqow fi lbilaad, Alle wuxuu leeyahay qolada lasoo sheegay waa kuwii dulmiga samaynay, dhulka Ilaahay ku samaynay. Waxay badiyeen fasaad iyo dulmi. Allana wuxuu ku shubay cadaab buu ku shubay. Rabbigaaga nooc cadaab buu ku shubay. Sababtuu ugu shubay waxa weeyaan Alla mirsaad iyo dhabagal ayuu ugu sugan yahay. Wuu sugayaa, in yar buu sugayaa, wuu qabanayaa. Akhda casiizi muqtadir, Alla agood le qabashadiisuu hal mar qabanayaa, cid ka fakani karto male. Walfajri baan ku dhaartee, waa beriga. Walayaalin, habeene ayaan ku dhaartee, cashrin, 10 ah, waa 10-ka Carafa u horeeye. Washafci, tira isla eg baan ku dhaartee. Walwatri, tira isdheer. Walleyli baan ku dhaartee, habeenkii, idaa yasri, markuu guuro. Hal fii daalika, kaase dhexdii miyuuna ku sugneen, qasamun, dhaar, lidii xijrin, mid caqli u saaxib ah miyuuna ugu sugneen? Alam tara, miyaadan arkaynin, Nabi Muxamedow, kayfa facala rabbuka, Rabbigaa siduu yeelay, bicaadin, reecaad siduu ku sameeyey, Irama siduu ku sameeyey. Caadkaa lagu fasirayaa daati alcimaadi, agoodda u saaxiibka ahaa, allatii, iramadii, lam yukhlaq uuna abuurin, miluhaa ayadoo kale, lam yukhlaq aan la abuurin, miluhaa ayadoo kale, fi lbilaadi, dhulkaba aan lagu abuurin. Wathamuuda, Thamuud siduu Alle ku sameeyey midaan arkaynin? Aladiina Thamuudkii jaabuu gooyey asakra, dhagaxa, bilwaadi, toga ku sugnaa. Wa Fircawna, Fircoon miyaadan arkaynin siduu Rabbi ku sameeyey, dil owtaadi, ciidamada u saaxibka ahaa, dil owtaadi, masaabiibta dadka ku dhakawin jiray. Aladiina hum aladiina kuwii weeye daqow xadgudbay, fi lbilaadi, dhulka dhexdii, faakharuu waxay badiyeen, fiihaa, arlada dhexdeeda, alfasaada ayay badiyeen. Fasaba wuu shubay, calayhim dushooda, rabbuka Rabbigaa, sawda cadaabin, nooc cadaab ah. Ina rabbaka Rabbigaa la bilmirsaadi, makaanu cimilgal ayuu ugu sugan yahay daalimiinta. Fa ama alinsaanu, insaanka, idaa mabtalaahu rabbuhu, Rabbigii markuu imtixaamo, faakramahu, uu karaameeyo, wanacamahu, uu nicmeeyo, fayaquulu, wuxuu dhihi: Rabbii, Rabbigaygaa, Akramanii, i sharfay. Wa amaa idaa mabtalaahu, markuu imtixaamo, faqadara calayhi risqahu, risqigiisa uu ku cariiriyo, fayaquulu, wuxuu dhihi: Rabbii ahaanan, rabbigaygaa i duleeye. Kalaa, sidaa maaha arrinkee. Bal tukrimuuna, bal laa tukrimuuna alyatiima, agoon ma aadan karaamaynaynin, walaa taxaaduuna, ma aadan boorinaynin, calaa dacaami lmiskiini, miskiin in quud la siiyo, wata'kuluuna aturaatha, maalkaad cunayseen, aklan laman, cunitaan aad u daran, watuxibuuna, waad jecleedeen, almaala, xoolaha, xubban jamman, jeceel aad u daran. Kalaa idaa dukat ilardu. Alla wuxuu leeyahay insaanka Ilaahay rabbigiisa ahaa markuu imtixaamo, nicmo markuu ku imtixaamo, nicmada waa imtixaan, xanuunka waa imtixaan, faqriga waa imtixaan, arrimahaasoo dhan waa imtixaan. Alla wuxuu leeyahay insaanka marka la imtixaamo oo risqiga loo waasiciyo oo maal fara badan la siiyo oo nolol wanaagsan uu ku noolaado, wuxuu u malayni arrinkaa waxa loo siiyey likaraamatihi cinda rabbihi, rabbigii agtii inuu sharaf ka leey oo arrinkan uu mute, saasuu malaynayaa. Markaasuu dhihi: Rabbii akramanii, rabbigaygaa i karaameeye. Oo rabbigaa kuma karaamaynine, karaamo iyo sharaf adi aad leed ma lehee, waad imtixaaman. Xoolahan faraha badanee lagu dhiibay waad ku imtixaaman. Sida aad yeeliyaa la fiirin rabaa. Nool iyo moodaa la iskugu kaa daray, xoolihii aadii baa carrada laga badiyey, bal nooca aad rabto inaad oola dhaqataa lagu eegahayaa. Dhinaca kale ka eeg haddana, insaanka Ilaahay markuu imtixaamo oo risqiga waxoogaa lagu cariiriyo, wuxuu u malaynayaa lihawaanihi cala Allah, inuu Ilaahay xaqire yuu u malaynayaa. Ilaahay yaa i xaqiruu leeyahay, aniga Ilaahay yaa i dulleeyey. Soomaalidana way dhahaanoo waxay dhahayaan: kan Ilaahay baaba xaqiree, maxaad ka rabtaa ko maskiina markay arkaan? War Ilaahay wax ma xaqiree, waa la imtixaamay, adna waa lagu imtixaamay. Adigana sidaa lehe kibran, waa lagu imtixaamay, waad imtixaaman. Isagana aad la yaaban tahana wuu imtixaamay. Kudigiin imtixaanaad ku wada jirteen, ma isgaranaysiin inaad wax dheertaad umalaynaye, waxaad dheertaho ma laha. Alla wuxuu leeyahay: kallaa laysa alamru kamaa yadun, insaanka siduu umalaynaya ma ahee. Ikraam bidaacati illaahi, Ilaahay daacadiisa ikraam lagu helaa, ihaanana macsiyadoo keentaa. Qofka Ilaahay macaasidiisa galo, Ilaahay wuu dulaynayaa. Qofkii Ilaahay daacadii la imaadana, Ilaahay wuu sharfayaa. Dhinaca adi aad ka fiirisa ma aha. Ruuxa maalka la siiyey hadduu macsiyo leeyahay oo caafimaadka la siiyey hadduu macsiyo galo, saasuu ku dulaysan yahay. Kan faqiirkee hadduu daaco la imaado, saasuu ku karaamaysan. Dhinaca idinka aad ka fiirinaysaan oo xoolaha iyo dhaqdhaqnaashaha iyo labiska iyo waxa iyo ma aha waxa dhinaca ka fiirinaysaan iyo guri dabaq iyo ma aha arrinta birka ha ka fiirinina. Daacada iyo arrimaha uu la imaadana waa sharaf iyo karaamo uu maaragtay qofka leeyahay. Hadduu rabo faqiir baahan oon wax uu laqo u haysaninba haba noqdee. Ihaanana qofka macsiyaysan weeye. Alla wuxuu leeyahay agoonka ma karaamaysaan, ilmaha yaroo aabbahooda u dhintay oo aanan qaangaarin ma karaamaysaan. Shareecada islaamkuna waxay faraysaa in la karaameeyo, in la sharfo ilmaha, in la dhaqaaleeyo, si wanaagsan in loola macaamiloodo. Kallaa bal laa tukrimuuna alyatiim. Alla wuxuu leeyahay macaamilada agoonta ma hagaajisaan, xoolahoodaa la dhacaa, xoolahoodaa la boobaa, waa la duleeyaa, sidaa weeyaan. Alla wuxuu leeyahay barkiinna barka kale kuma uu boorin jirin calaa idcaami lmiskiin, miskiin wax siiya ma aadan dhihi jirin. Inaad sidaa dhahdo cala alaqal, haddaad adig wax bixinaynin, haddaad adig wax haysanin, dadka wax haasta inaad waaniso oo aad dhahdo war waxa aad haysatiin wax ka bixiya, waa arrin wanaagsan. Adoo wax haysato dadkana wax bixiya inaad dhahdo, adna aad reebato, arrin xun weeyaan. Alla wuxuu leeyahay wata'kuluuna, waxaad cunaysaan dadka kale xuquuqdooda, dhaxalkaad cunaysaan, aklan shadiidan. Oo jaahiligii waxay ahaayeen xoolaha markuu qofka ka dhinto waxaa dhexli jiray inta xoogga leh, haweenka waxba lama siin jirin. Ninkii dhintay xoolahan ka dhintay xaasaskii uu qabay waxba lagama siin jirin, gabdhihii uu dhalana waxba lagama siin jirin, ilmihii yareeraayo uu dhalo liitana waxba lagama siin jirin. Haddii la dhaho maxaad u siini wayseen, waxay leeyihiin gabdhahan nin baa guursanayaa ee ninkooda xoolo siisani, maxaa naga galay? Haweenkii odaga uu ka dhintana nin kalea kollay guursanaya, maxaa naga galay? Ilmahan yaryarna maxay qabanayaan? Hadda haddii reerka col soo weeraro ma wax bay ka qabanayaan? Maya. Mar hadday waxba ka qabanaynin xoolaha waxba lagama siinayo. Jaahiligii qabla alislaam, Nabi Maxamed intaan lasoo dirin saasay ahayd. Jaahiliyadan dambena waa noocaasoo baadiyaheennan iyo dadkeenna waxay ku dhaqmaan qofka haddii uu dhinto inaanan haween waxba la siininba, islaantii inaan waxba la siinin, tii u roon dibigoo gaadiid ah in la siiyo iyo sac oo irmaana haddii loogu daro aadaaba loogu dadaalaba oo xoolihiiba aan damba laga lahaynba.
Oo xoolihii aan la dhexlayninba gebiba. Waxaa kaloo iyadana kasii daran, xoolaha waxaa loogu talagalay qofka markuu saa u dhintaba in la dhaxlo. Kow, qofka markuu dhinto mu'anu tajhiiz wax la dhahaa laga bixiyaa xoolihiisa, qabanqaabadii waxaa weye duugtiisa, deyntaa laga bixiyaa, dardaarankii uu dardaarmaa laga bixiyaa. Hadduu thuluth dardaarmay, hadduu wax ka yar dardaarmay, haddii noocun wax un uu dardaarmay, dardaarankaa laga bixiyaa. Dardaarankaa markii laga bixiyo kadib maxaa ku xiga? Tarikadii in la dhaxlo. Qof walba xaquu lahaa baa la siiyaa. In Allaha acdaa kula dii xaqin xaqah. Haweenayda laba qori bay wax ku qaadataa xaaska, hadday hal tahay, hadday laba tahay, hadday saddex tahay, hadday afar tahay, waa isku wada mid. Micnaha haddii ilmo uu ka tago ninka, thumun ay wax ku qaadataa, sideed meel meel. Hadduu ilmo ka taginna, rubac wax la dhahay wax ku qaadataa. In haweenaydii waxeedii la siiyo, hadday hal tahay, hadday laba xaas ahaayeen, hadday saddex ahaayeen, hadday afar ahaayeen, xoolaha zoojkoodii uu ka dhintee waxay ku lahaayeen in laga siiyo, si deg deg a looga siiyo. Khiyaar ayagaa leh, hadday nin guursanayeen iyo haddayna guursanaynin iyo hadday gaboobeen oy ninba u baahneen iyo waxaasoo dhan adi hool lagu dira ma aha. Xaqii Ilaahay uu siiyey haweenaydaa waa in la siiyey. Rag iyo dumar wuxu uu isaga dhalay, lidakari mitlu xadi luntayayni baa loo siiyaa. Labalaab gabadha labalaabkeeda, labadii gabarba hal wiilaa laga soo qaadaa, labadii gabarba hal wiilaa laga soo qaadaa. Sidaasaa si isla eg wiilashii iyo ilmihii u dhalay loogu qaybiyaa. Waalidkii dhalay isaga hadday nool yihiin oy ka dambeeyaan labadoodii ama midkoodu, kadaalika ayagana saasoo kale dhaxalka waxay ku lahaayeen baa laga siiyaa. Sudus hadday leeyihiin, suduskoodaa la siiyaa, waxay lahaayeen baa la siiyaa. Qofkii qof wax siini rabo, dhaxalka horta ha dhaxlo, qaybtiisii markuu la wareego ciduu rabo ha sii siiyo. Shareecada Islaamka waa sida. Awalan horta waxaad adi lahayd gacanta kuu soo galo, nool iyo mood wuxuu ahaa. Markii lagu siiyo qorigii aad lahayd waa inta lagu dhaho, ilmaha agoonta ahaan siiye dheh, gabdhaha ducafadaan siiye, ninkaa curyaanka ahaan siiye, midkaa waalanaan siiye, dadkaa ducafada ahaan siiye, adigay ku taal. Laakiin horta waxaad lahayd gaar oo la baxa. Dhibaatadana haysataa hadda Soomaalida u badan tahay waxaa weeye, qofkii markuu dhinto xoolihii lama dhaxlay. Haddii la dhaho hala dhaxlo, ninkii dhaho waxaa la horor waay, waad waalantaaba laleeyahay. Xoolahan hadda qabrigaaba oodiisii qoyantaa, goormaa la dhaxlaa lagu leeyahay. War sharciyaa dhehe, ani maa dhehe, shareecada Islaamkaa sidan qabtaa. Markaasaa maxaa dhacay? Guryaha hadda Afmadow saa u badan yihiin, guryaha bartanka magaalada ku yaala, 16 sano, 20 sano nin aasan ayaa dhaxalkiina loo keenay maalin dhow. Maxaa intaa loo hasay? Waxaa la leeyahay waa isku jiraan, waa isku jiraan. Dhibaatada ka imaana waxaa weeyaan, nin baa guriga degan. Ninka guriga degan ma deganaan karo, guriga waa guri isku wada leeyahay. Hadduu sii deganaado, waxaa dhici xoolihii qisdigii uu lahaa intuu isticmaalay wax kale oo dad leey inuu sii isticmaalo oo xaaraan. Saasaa imaan. Hadhow haddii shareecada loo fiiriyo in daalac loo raacdaa la arkaa. Marka xoolahan la dhaxlay ilaa gurigii weligii iskaga tasarufi jiray, asagaa weligii iska deganaa meesha joogo. Marka deganaanshaha uu degan yaa u ogolaa? Yaasi asag maale ma laha. Hadduu qof gaar elahaani lahaa, saxay ahaan lahayd mog oo intii la kala dhaxlo ciddii lahayd marka uu la macaamilo, ama kiraha ka qaataan ama si toose ayaga ha dhahaanaba waan ku siinay, ayaga u taallaa. Hadda laakiin xoolihii waa la isku wada leeyahy. Waxaa kaloo dhacaa kuwa baadiyaha iyo kuwa magaaladaba, ninka u weynaa iskaga tasarufa xoolihii, wuu iska gadaa siduu doonuu yeelaa, yaa u dirsada? Ilmo aan qaangaarina iskale, dad xanuunsan baa iskale, haween ducafaa iskale, intaasuu tasarufi. 20 sano kadib baa laleeyahay hala dhaxlo. Waxaada maxaad usoo istaagi? Mar horaaba cuntee adiga, waaba dhamaysatee. Dhaxal cunka meelaha Soomaalida ka soo gasho meelahaasaa ka mid. Waxaa kaloo ka soo gashaa qofka markuu dhinto magta la bixiyo. Haddii qofka la dilay, magtaas waa dhaxal. Nafta markay kasii bixi yuu milkinayaa qofka, in qofkii loo qisaaso dilay ama ma ahee xoole diya looga qaado. Diyadaa laga qaaday dhaxal way, waa lasoo wada dhammaystiri, meelaa iskugu keeni. Dhaxal yaa ku lahaa baa laleeyahy ninka dhintay. Qofkan dhinte dhaxalkii yaa lahaa? Waalidiintiisii, owlaaddiisii, xaasaskiisii, walaalihiisii, ciddii dhaxal ku lahayd ha soo istaagto. Siduu sharciga ugu qaybiyaa loogu qaybina. Laakiin annaga maxaan samayn jirnay? Odayaalaa qaadanaya, 50na waxaa la siinayaa reerkii, 50na tolkaa qaatay aa laleeyahay. War tol wax uu qaadanayo uu leeyahay ma lehe, xoolaha agoonta iska aayo. Allana subxaanahu watacala wuxuu leeyahy: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii buduunihim naara wasayaslawna saciira. Calooshaada naar ha gelinin, xaaraan calooshaada ha gelinin, xoolo mag eh isku taabanay.
Xoolaha magta eh ciddii iska laheed ee dhaxalka ku laheed u gee, shareecada waafaji. Maxkamad haddaa jirto, maxkamadda ha u dhiibto. Maxkamad haddaa jirin, culummada diinta taqaano u dhiib. Culummada ha sharciyeyso, ha dhaxal siiso dadka. Nin walba wuxuu lahaa ha siiso. Ninkii weyn oo baaliq ahee wax kugu soo celiyo, haa, xalaal way markaa, oo wuxuu asaga helay oo cid la leh jirin wuu sadaqaysan karaa, masaajiduu siin karaa, aabbihiis iyo waalidkiisi dhintuu u sadaqayn karaa, asagaa iska sadaqaysan karaa, cid kaluu weji ooga doonan karaa, khiyaar isagaa leh. Laakiin wixii oo la isku wada leeyahay yaa wax la goynaa, waxaas wax jira ma. Waa kan Alla wuxuu leeyahay: wata'kuluuna turaas, dhaxalkaad cunaysaa, aklan laman, ceebayn wey dadkaa la ceebaynaya, cunitaan aad u daran. Watuxibuuna almaala, maalkaad jeceshihiin, xubban jeceel ayaad jeceshihiin, jamman mufrid ah, aad xadgudub u ah ayaad jeceshihiin. Kalaa bal laa yukrimuuna alyatiima, waa qiro kale. Walaa yaxuduuna calaa dacaami lmiskiini waya'kuluuna turaata aklan lam wayuxibuuna almaala. Takalum iyo qaybo bay kala noqonayaan. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiima, agoonta ma dhaqaaleysaan, ma karaameysaan si fiican oo lama macaamishaan. Walaa taxaaduuna, iskuma boorisaan, barkiin barka kale kuma booriyo, calaa dacaami lmiskiini, miskiin waxsiintiisa. Wata'kuluuna turaata, dhaxalka ayaad cunaysaan, aklan laman, cunitaan aad u daran. Watuxibuuna almaala, xoolahaad jeceshihiin, xubban jaceyl, jamman aad u weyn. Kalaa idaa dukat ilardu, arladii markii la burburiyo, dakkan dakkan, burburin burburin. Wajaaa rabbuka, rabbigaa uu yimaado, walmalaku, malaa'igta ay imaato, safan safan, ayagoo la safe. Wajii'a, lala imaado, waa lala imaana, yowmaidin, maalinkaa, jahanama, naarta magacaa leh. Yowmaidin, maalinkaas, yaa yatadakaru linsaanu, insaan uu waana qaadani. Wa annaa lahu dikraa, waana xaggay oga ahaatay? Yaquulu, wuxuu dhihi: yaa laytanii, shalaytadaydiyey, qadamtu lixayaatii, xayaatadaydan maxaan wax ugu soo hormarsan waa. Fa yowmaidin, maalinkaa, laa yucadibu, ma cadaabo, axadun axad, cadaabahu, alle cadaabka uu maalinkaa wax cadaabayo oo kale. Walaa yuuhiqu, ma xiro, axadun wathaaqahu, alle siduu u xirayo oo kale. Yaa ayatuha nafsu, nafay, almudma'inatu, xasilo, irjicii ilaa rabbiki, rabbigaa u laabo, raadiyatan mardiya, adoo raadi aho raadina lagaa yahay. Fadkhulii, gal, fii cibaadii, addoommahayga jumladooda gal. Wadkhulii, gal, jannatii, jannadayda gal. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kalaa idaa dukat ilardu dakan daka, dhulka markii la jajabiyo, la gilgilo dhammaan, oo rabbigaaga uu imaado, imaasho isaga uu garanayo waay. Rabbi siduu u imaanaya isagaa yaqaana. Lifasli alqadaa bayna khalqihi, khalqiga inuu kala bixiyo uu imaanayaa. Malaa'igtina waa imaani. Walmalaku ay ilmalaa'ika, malaa'igti baa imaani, safan safan, sufuufan sufuufan, ayagoo safaf ah, dadkay isku wareejinayaan. Wajii'a fii dalika alyawmi alcadiim, maalinkaa weyn waxaa la keeni, bijahannama, naarta jahanamaa la keeni. 70,000 oo hoggaan bay leedahay. 70-kaa kun oo hoggaan, hoggaan walba 70,000 oo malagaa hays oo xajini la way soo fafkanaysaa. Maalinkaa gaalka maalintaasuu waana qaadani, maalintaasuu towbad keeni. Alla wuxuu leeyahay iticaad iyo towba maalinta intay oga ahaa. Wa min ayna lahu iticaadu watowba, towba intay oga ahaa. Wa annaa lahu dikraa, waa la yaabe, horay buu xadgudub u sameeyey, horay buu gaabin u sameeyey, waktigii wuu ka tagay, saacaddii uu toobad keeni lahaa lama joogo. Wuxuu dhahayaa insaanka: yaa laytanii qadamtu fi dunyaa min alacmaali maa yanfacunii, wax i anfaco, lixayaatii fi laakhira, noloshan aakhira ee middan xayaatada barzakha ah, rabbi maxaan usoo hormarsan waa, yaa i celiyaa camal saalix aan soo camal falay. Shalaytamaa xilligaa wax tari. War hadda intaad nooshahay dikriga Ilaahay badi, tasbiixda badi, istikfaarta badi, Ilaahay dartiisa usoo laabo, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u oog, dunuubtaadii dul istaag, waxaad ka xasuusato mid walba si gaara Ilaahay gacmaha kor ugu taag, Ilaahu dembigaa iga dhaaf dhe oo laa ilaaha ila Allahu ereyga ee badi, tawxiidka iyo Qur-aanka akhriskiisa badi, Qur-aanka ku oog, Ilaahay dartii u soom, Ilaahay dartiisa sadaqa u bixi, waxa xalaashuu Ilaahay ku siiyey waxna adiga isku biil, waxna sadaqayso, iska hormari, kaasaa wax kuu tari. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay maalinkaa, Allah subxaana wa tacaala waa maalin adage, siduu Ilaahay wax uu cadaabay axad u agoodo inuu u cadaabo ma jiro, siduu u xiray axad u agoodo ma laha. Sababtoo ah bini aadan si kastaba hadduuba kuu cadaabo wuu ku dili, naftaa kaa bixi bas, naf bixis wax ka dambeeya bini aadan shuqul kuma laha. Laakiin Allah subxaana wa tacaala cadaabka uu ku cadaabayo nololna ma aha, geerina ma aha, cadaabka dhexdeeda saan haddaba sabixisma kusoo marda. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayatuha nafsu lmudma'ina, nafay xasiloon, dikriga Ilaahay ku xasiloon, iimaanka ku xasiloon, Ilaahay wuxuu u diyaariyo nicmo ah mu'miniinta wuxuu u diyaariyey ku xasiloon, rabbigaa u laabo.
Rabbigaa la deriskiisa u laabo adigoo raadi ah, Ilaahay uu ku karaameeyey, Allah subxaanahu wa tacaalana xaggaaga uu ka raadi noqde. Gal fii cadadi saalixiina min cibaadii, addoommahayga tiradooda gal, saalixiinta eh u wanaagsan macooda jannadayda gal. Kalaa idaa dukat ilardu, arlada markii la burburiyo, dakan dakan, burburin markii la burburiyo, dhulkan wuu burburayaa, buurihiisi wuu burburayaa, maalihiisii adkaa dhammaan. Wajaaa uu yimaado rabbuka rabbiga lifasli lqadaa'i bayna khalqihi buu u imaanayaa, imaasho isaga u cunamo. Walmalaku ay malaa'ika, malaa'igtina waa imaanaysaa, waa isku hareerayni, jin iyo insi dhammaan oo meeshii taagan bay korka wada mari, safan safan ayagoo la safe. Wajii'a yowmaidin, maalinkaa waxaa la keenay bijahannamo, naarta la dhaho. Yowmaidin maalinkaa, maalinkaasaa yatadakaru linsaanu, bini aadamkii gaalka ahaa maalintaasuu waana qaadan. Wa annaa lahu dikraa, towba intay oga ahaa xilligaa, towba intay joogto. Yaquulu wuxuu dhihi: yaa laytanii, shalaytadaydii, qadamtu lixayaatii, adduunyada markaan jooga camal saalix ahoo noloshaydan i anfacdo maxaan usoo hormarsani waa. Noloshan aakhara waay, noloshan dambe xayaatada barsakha wax aan ku noolaado maxaan usoo shaqaysani waa. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad, maalinkaa laa yucadibu axadun axad ma cadaabo cadaabahu, alle cadaabkiisoo kale. Walaa yuuhiqu axadun axad ma xiro wahaaqahu, alle xiridiisoo kale. Yaa ayatuha nafsu, nafay almudma'inatu, xasilo iimaanka qanjaha uu joogo ee Ilaahay wuxuu u ballan qaaday sugi ee malaga sida wanaagsan uu ugu imaanayo nafta markii laga qaadayo. Irjicii, laabo, ilaa rabbiki, rabbigaa u laabo, raadiyatan mardiya alaleeyahay, adigoo raadi ah, raadina lagaa yahay. Fadkhulii, gal, fii cibaadii, addoommahayga jumladooda gal, wadkhulii macahum, gal jannatii. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.